Dugsiga faca weyn leh ee Sheekh Yuusuf Alkawniin ee magaalada Burco ayaa 145 arday oo sanadkan u fadhiisanaya imtixaanaadka fasalada dugsiga dhexe sagootiyey. Maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsiga Sheekh Yuusuf Alkawniin ayaa munaasabad ballaadhan ku sagootiyey ardaydaasi. Munaasabadan oo ka qabsoontay barxadda dugsiga dhexe ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda xukuumadda Somaliland. Ugu horreynba waxaa duco iyo dardaaran ku sagootiyey ardaydaasi sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanaadka dugsiga dhexe ee Sheekh Yuusuf Alkawniin maamulaha dugsiga, Caydiid Maxamuud Ciise.
Ardayda hawshan qabsatay waa ardayda ay dharka ahayd. Waxay u baahayeen maanta in loo duceeyo. Duca ayay halkan u qabsadeen. Waxaynu ugu ducaynaynaa imtixaanka aakhira iyo ka adduunba Ilaahay u fududeeyo. Haddee dadku imtixaan bay maraa, kii wasaaradda bay diyaargaroobeen, dee tii kalena way jirtaa aakhiro. Marka waxaan leeyahay labadaba Ilaahay ha u fududeeyo. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa guul gobolku ku faano, dugsigu ku faano, inay imtixaanka ka keenaan ayaannu Ilaahay uga rajaynaynaa, uguna ducaynaynaa. Intaa ka bacdi, guddoomiye, waxaanu aad iyo aad kaaga mahadnaqaynaa dugsi ahaan intii aad guddoonka joogtay waxqabadkii faraha badnaa ee dugsigan aad ka qabatay, oo runtii muddo yar ahayd, dhowr bilood.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waalidiinta ardayda dugsiga Sheekh Yuusuf Alkawniin iyo ardayda wax ka barata dugsiga oo dareenkooda ku cabiray luuqadaha kala duwan ee ay ka barteen dugsiga.
Halkan waxaynu isugu nimi aydharhka sakootigoodii 2019-ka baxaya. Waxaynu u rajaynaynaa guul iyaga iyo wasaaradda gobolka Togdheer iyo maamulkiisa, waalidiinta waannu ka mid nahay oo tacab adag geliyey iskuulka iyo maamulkiisa, maamulaha, maamula ku-xigeenka. Waxaanu leenahay Ilaahay waxayna ka farxiyaa ardayda aadka u faraha badan leh ee la sugayo, ee dalku sugayo, ee wasaaraddu sugayso, ee waalidku sugayo, ee maxay ay tahay aad iyo aadka loo sugayo. Waxaanu ka codsanaynaa Ilaahay, waxaanuna ka baryaynaa in Ilaahay, waxaan ku yidhi, guusha gacanta ugu qabto ay u soo hooyaan.
With Islamic greeting, so peace of Allah be upon you. Secondly, I am greeting my respectable teachers and students.
بعد السلام، أرحبكم مرحبا، استضفتم أهلا وسهلا مكان وساعة أنتم أبناء أفضل كرامة. الأول، الحمد لله تعالى الذي استحقوا بالحمد وسنة المدارس والمعلمين.
Dugsiga Sheekh Yuusuf Alkawniin ardayda dhigataa waa arday sharaf leh, karaamo leh, aqoon iyo cilmi ku dheehan yahay. Waa aad ka arkaysaa sida wanaagsan, sida sharafta leh iyo maamuuska leh ee qiimaha leh inoo dhegaysanayaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, waxaana dugsiga Sheekh Yuusuf Alkawniin ku ammaanay kaalinta lixaad kale ee ay ugu jiraan gobolka. Sidoo kalena wuxuu duco iyo dardaaran ku sagootiyey ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanaadka dugsiga dhexe ee Sheekh Yuusuf Alkawniin.
Dugsiga Sheekh Yuusuf waa dugsi taariikh leh. Wuxuu ka mid yahay dugsiga taariikhda waxbarashada gobolkan ku suntan. Wuxuu ka mid yahay dugsiyadii ugu taariikhda weynaa ee ugu cimriga dheeraa ayuu ka mid yahay. Waxaa la doonayaa markaa taariikhdaa wanaagsan iyo magacaa iyo sharaftaa uu lahaa in la ilaaliyo, marbana ardayda ku jirta ay muujiyaan, dareensanaadaan dugsiganu inuu leeyahay magac weyn, ilaaliyaan taariikhdiisa. Ardayda maanta qalin jabinaysa ee imtixaanka sugaysa, ugu horrayn waa idiin ducaynaynaa, waa idiin ducaynaynaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in aa kaalin mugle nolosha ka gashaan, in Ilaahay idiin fudaydiyo imtixaanka adduunye iyo ka aakhiraba, inaad noqotaan madaxdii iyo mas-uuliyiintii mustaqbalka inaad noqotaan ayaan Ilaahay idinka rajaynayaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey maamulka iyo macallimiintii muddada dheer wax soo barayey ardaydaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala soo qayb galay madasha. Maxamed Xasan Diiriya, Maxamed Jookar, Ariel TV, Burco.